Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha duurnimo iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka hor ugu jira share-ta iyo like tun iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaarsiin. Bal waayahay asxaabta ayuu bal ciyaarihii waqtiga kan waxyaabaha jira baanu soo qaadanaynaa. Runtii nimankii Paris Germany ahaa waxaa leeyahay kalsooni bay ku qabaan inay la wareegayaan Cristiano Ronaldo. Paris Germany waa kooxda ugu cadcad baa leeyahay la wareegi karta Cristiano Ronaldo, waana kooxda sii qorshaysaba in Ronaldo ay la wareegi karaan. Marka PSG waxaa leeyahay waxay xoogga saarayaan la wareegida Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay waxay ogyihiin Messi inaanu heli karin. Haddana waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay, ogyihiin in Kylian uu kooxda ka bixi doono. Marka kooxda Faransa Championska ah ee Paris Saint-Germain waxay aad iyo aad ugu kulliyiin baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Xagaga dambe waxaa macquula Neymar, Mbappe iyo Cristiano Ronaldo oo PSG ka wada tirsan ayaa suurtagal weyna. Paris Germany marka waxay wararku leeyihiin waxay isu diyaarinayaan la wareegida xagaga soo socda ciyaartooyga weyn ee Cristiano Ronaldo, kaasoo wararka ay ka soo baxay Talyaanigu sheegaya in Juventus ay ka shakisay odaga oo ay leeyihiin waan daynaynaa, waan iska fasaxaynaa, kadib markii todobaadkan mar kale cajuustay ka hartay Champions League. Juventus waxay leedahay odagan kharash luna gelinaa mooyaane waxba ma hayo. Marka cajuusta maadaama ay fasaxayso, Paris Saint-Germain baa diyaar waa leeyahay inay ninkan u qaadato. Marka kolley waxay fiirinayaan suurtagalnimo bay fiirinayaan kooxda kubadda cagta Paris Germany, kaas oo ah in Messi baryaha soo aadan wax iska bedeli kara xaalkiisa. Waxay ogyihiin in Messi sii joogi doono kooxda kubadda cagta Barca, in laga yaabo inuu sii joogi doono ay ogyihiin. Sidoo kale waxay dareemayaan in Mbappe inuu bixi karana way dareemayaan. Marka Paris Germany waxay doonayaan marka sida wargeyska La Parisien uu soo warinayo, Cristiano Ronaldo bay xoogga saarayaan oo wakiilkiisa Jorge Mendes ay xiriir dhow leeyihiin ninka lagu magacaabo Nasir Khalifa oo ah ninka iskale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Midda kale, nimanka la yiraahdo Paris Saint-Germain waxay sidoo kale diyaar u tahay baa leeyahay inay mataqaanaa yani aaminsan yihiin oo wargeysku sheegaya inay PSG diyaar u tahay inay bixiso mishaarka sanadlahu hadda qaato Cristiano Ronaldo oo ah 31 malyan, waana 31 malyan Juventus ay ka cabaadisay leedahay odoo kambiyaal luna gelinayo mooyaane Champions League nama qaaday bay leeyihiin. Marka lacagtaas xataa diyaar buu yihiin baa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Germany. Marka waxay u muuqataa baa leeyahay Messi inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barca, halka sidoo kale la leeyahay Kylian Mbappe mustaqbalkiisa ay PSG ka cabsanayso. Sidaas daraadeed mar walba Cristiano bay xooga saaray. Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay waxay doonanaysaa baa leeyahay xagaga dambe ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Suurtagalnimo weyn baana jirta. Waxaana arrinka isku soo dhaweynaya xiriirka ka dhexeeya Jorge Mendes, wakiil Cristiano Ronaldo, iyo Nasser Khalifa ayaa arrinka soo dhaweynaya baa leeyahay, ayaa micnaha isku soo dhaweyn kara arrinka kan oo ninka shanta jeer Ballon d'Or haysta waxaa laga yaabaa xagaga dambe inuu dhanka iyo Paris Germany maro. War Paris Germany Juventus Champions League intuu ka fudud yahay horta ni hore Juventus niyo waa iska inkaaran tahay, qolyaha Carbeed iyagana ma wanaagsana oo silay xun yihiin. Marka horta PSG waxay u muuqataa inay joogaan rag xoogaa yani Mbappe haddii uu fiiri hadday is helaan isaga iyo Mbappe iyo Neymar hadday is helaan waa khatar bay noqonaysaa. Marka Juventus waxa waa adiga saas ma ahan yaaqa Juventus ash saas ma u ahan. Marka Paris Germain geed ka fudud yaa laga yaabaa Champions League malaha, inkastoo qolyahaas iska inkaaray inay wararkaas ka qabaan Paris Germany oy si urooyin laga hoos bixinayo habeenada qaar, malaha xaggaabaa yah balaayay joogtaa baan isleeyahay. Odagu la xamaalan karaya, odagu dad ula xamaashadu doonaya, laakiin yaa Ronaldo ka noqonaya meesha? Meeshaas dad wada Ronaldinho joogo. Neymarna waa Ronaldinho, Mbappena waa Ronaldo qabi jir weligiis uu taageeri jiray, waana Ronaldinho isagana. Ronaldo isagaaba Ronaldo Ronaldo laga soo gaaray. Macnuhu Ronaldo maxaan kala jeedaa? Isqaad qaad, kibir, macnuhu aniga kooxda ugu khatar badan, aniga ayaa ninka kooxda ugu sareeya. Yaa noqonaya marka? Yaa libinta ugu sareysa la siinaya? Yaa Ballon d'Or la siinaya? Marka wow, dhibaato bay noqon doontaa. Yaa Cavani iyo Neymar isqaada waayey, Ronaldo iyo Neymar iyo Mbappe isku qaadan karaan. Yani Cavani markuu Manchester iyo Cavani markuu PSG joogay oo Neymar imaanay, waa tiriga hore la isku dagaalay oo Neymar iska dhigay ninka kooxda ugu amiirsan, Kanu iska dhigay ninka kooxda ugu amiirsan. Marka Cavani iyo Neymar la kala celi waayey, saddexdaas loo kala celi doonaa. Kole sheekh isagaa laga doonaya, laakiin sheekh lacag uu hayaa, mid kasta wuxuu leeyahay lacagtiina qaata ee ii shaqeeya aniga. Marka Cristiano Ronaldo inuu halkaa mari karo ayaa loo malaynaya baa leeyahay. Xataa suurtagalnimo waxaa jirta Manchester uu aadi kara Cristiano Ronaldo. Xataa warar ka soo baxay Ingiriiska waxay leeyihiin xagga dambe waxaa laga yaabaa, sida sawirka ka muuqanaya, waxaa laga yaabaa in Bruno iyo Ronaldo ay midoobaan, Messi iyo Guardiola ay midoobaan. Yani Bruno waa ninkii hadda Ronaldo difaacaya dhahayay saaxiibkay maxaa kaliis lagu eedeeyaa Juventus hadday hartay eedda kooxda dhan baa iskale, saaxiibkay maxaa lagu eedeeyaa buu lahaa. Marka waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu ku laabto kooxdiisa hore Manchester, Bruno ay midoobaan, Messi iyo Guardiola ay midoobaan baa laga yaabaa. Midda kalena, kadib markii toddobaadkan ay Champions ka hareen Messi, Cristiano Ronaldo, haddaba sanad ciyaareedka kan waxaa haddaba Champions kasii haray ciyaaryahano waaweyn oo haddii hal koox laga dhigi lahaa Champions League iyagaa iska qaadi lahaa sanad ciyaareedkanaba. Waa koox fantastic ah. Waa raggii kasoo haray sanad ciyaareedka Champions League, qaarkood groupkay ku hareen, qaarkood knock out stage-ka lagu reebay. U fiirsa kooxdan oo laga sameeya koox 11 nin ah, haddii la isku dari lahaa.
Waxay noqon lahayn koox aan la iska qaban karinba. U fiirso, Rashford, Cristiano Ronaldo iyo Messi oo weerarka noqon lahaa. Ilaa Rashford Champions League ka soo haray, Manchester buu ciyaaray, waa kuwii group ka soo haray, yahu group ay ku hareen niman dhanay weyn yaa waa ka. Marka Rash iyo Ronaldo iyo Messi waa kuwa weerarka u ciyaari kara kooxdan. Fernandes, Bruno, Busquets iyo Ramsey qadka dhexe u ciyaari lahaayeen. Jordi Alba iyo Jules Kounde iyo Upamecano iyo Cuadradona difaac bay ciyaari lahaayeen. Ter Stegen goolka wuu gali lahaa. Waa koox isku dhaf oo laga sameeyay xilli ciyaareedkan ciyaaryahanadu ka soo haray Champions League. Haddaba adduunyadu maxaa ka dhacay? Marka adduunyadu maxaa ka dhacay tan iyo markii Ronaldo iyo Messi markii ugu horeysay ay waayayaan in ay wareega sideedamaadka ciyaaraha midkoodna uu waayo? Yacni midkoodna ma dhici doonto sanad ciyaareedkan in wareega sideedamaadka Champions League lagu arkaa 16 sano kadib weeyaan oo Ronaldona aan lagu arkin wareega sideedamaadka Champions League, Messina aan lagu arkin wareega sideedamaadka Champions League, oo labadoodii wareegii hore 16 ay ku hareen. Waa waxaan ka dhicin Champions League tan iyo 2005-tii in labadan midkood Champions League laga waayo wareega sideedamaadka. Sanadka kan waa la yaaban yahay. Wixii Ronaldo Soomaalida Ronaldoga qabay iyo wixii Messiga qabay sanadkan indhaha la wada taagtaag waa micnaa. Dad kale iska taageero, qolyaha kale iska taageera, idinkan xanuunka idinka dhamaaday. Maxaa yeelay labadiinaba waa tabaryartihiin. Maxaa yeelay marka intii wareeg sideed ladinku raawi lahaa oo xanuun idin geli lahaa, hadda idin ron inaad iska hartaan. Maxaa yeelay qolay waxaa tiin ku kala wareersan, Musa King ku wareersanaa tiin iyo FC Porto ku wareersan baa tiine. Marka waa kaa. Marka waxaa leeyahay yaa sidee bay adduunyada ahayd markii ugu dambeeyey oo Messi iyo Ronaldo ay wareega sideedamaadka Champions League midkoodna aanu imaan? Fiiri, waxay ahayd 2005-tii markii ugu dambeysay labadan ay wareega kan waayaan. Markaan ka hor waxaa lagu leeyahay waxyaabaha adduunyada ka dhacay tan iyo markaas waxaa ka mid ahaa tan iyo markii ugu dambeysay labadan in wareegan ay imaan waayaan midkood. Adduunyada waxaa la aasaasay YouTube-ka. YouTube ayaa la aasaasay lagu leeyahay, oo ah barta weyn ee maanta ay adduunyadu dhan la socotaa, adduunyada dhan ay yacni mataqaana yacni ku shaqaysaa. Waa ayaa la aasaasay sanadii 2005-tii. YouTube maanta aad arkaysaan ee adduunyada la daawado ee bilin ay daawadaan per hour ama saacadiiba ay daawadaan ayaa la aasaasay lagu leeyahay sanadii 2005-tii. Waa xilligii ugu dambeysay micnaha Ronaldo iyo Messi in wareegan laga waayo midkood. Xataa YouTube ayaa la aasaasay. Waxyaabaha adduunyada ka dhacay sidoo kale waxaa ka mid ahaa Google Map ayaa la sameeyo. Adduunyada hadda maanta yani adduunyada lagu qof kasta isku hagaya. Filimkii caalamiga ahaa ee adduunka, filmadii ugu weynaa, filimkii ugu weynaa adduunku ee loo yaqaanay King Kong ama filimkii daanyeerka weynaa ee xoogga badnaa xataa adduunyadu markaa kadib ayaa filimkan la sameeyey iyo filmo kale waaweyn adduunku waxyaabaha baa lagu arkay. Waa markii ugu horeysay oo Ronaldo iyo Messi laga waayay iyo markii ugu dambeysay labadan laga waayay wareegan midkood. Waa markaas adduunyadu wixii ka dhacayba marka kan waxa ahayd. Jose Mourinho ayaa intuu Chelsea yimaaday markii ugu horeysay Premier League u qaaday kooxda kan waqti dheer ee horyaalka Ingiriiska sugaysa. Waxyaabaha iyo waxyaabo kaleba adduunka ka dhacayo, xanuuno COVID-19, madaxweyneyaal baa isu bedelay xilalka, adduunyada dad badan baa ku dhashay, kuwa kalebaa ku baxay oo ku dhintay. Waa ka adduunyadu maanta indhaha taagaysa still oo COVID-19 iyo balaayo waxa la sheegayo micnaha waxaasoo dhan adduunyada ka dhacaya. Waa markii ugu horeysay baa lagu leeyahay oo labada nin tan iyo 2005-tii markii ugu horeysay wareegan ayaan lagu arkayn baa lagu leeyahay. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Ole Gunnar Solskjaer waxa uu aaminsan yahay in Cavani uu ku qancin doono inuu sii joogo kooxda Manchester United, xilli ciyaaryahanku la leeyahay inuu ka bixi doono kooxda. Aabihiis baa todobaadkan uu hadlay, Uruguayaanka aabihii baa hadlay, ayaa odaygii Cavani dhaliba hadlay. Waxaanu sheegay wiilkiisa inaanu ku faraxsan Ingiriiska uu ku laabanayo South America ama Koonfurta America ku laabanayo. Boca Juniors baa inuu ku laabto kooxda Boca Juniors buu aad u xiiseyn inuu aado, laakiin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in Cavani uu yani ay ku qanacsan inuu kooxdu sii joogo, wuxuuna sheegay inuu kooxda ku celi doono ciyaaryahankan. Waa nin khibrad badan buu leeyahay, dhalinta yaryar buu noo caawiyaa buu leeyahay. Waan ogahay buu leeyahay Cavani uu ku faanay inuu ciyaaro kooxdeena Manchester United. Go'aanka isagaba iskale uu leeyahay, laakiin wuxuu tababaruhu caddeeyey in ay ku qancin doonaan Cavani inuu kooxda la sii joogo Manchester. Weli waayeelka waa ka sabrilada, waxay leedahay waayeelkan malaa waa idin anfacaya uu leeyahay. Ka annaga ahaan Manchester uu leeyahay runtii aad baan ugu qanacsannahay bay leeyihiin ninka la yidhahdo Edinson Cavani. Marka aabihi wuxuu leeyahay wiilkii halkan wuu ka tagayaa, laakiin tababaraha kooxda ayaa doonaya inuu ninkan kooxda ku celiyo. Midda kale, Liverpool sanad ciyaareedkan waxay u gudubtay wareegga siddeedaadka ciyaaraha Champions League. Inay Champions League soo qaaddo bis bay sanadka dambe ugu soo qayb geli karaan inay Champions League ka soo qayb galaan. Champions League waxay ugu soo qayb geli karaan haddii afar sare ay waayaan. Hal shuruud baa jirta Champions League ugu soo qayb galaan, xagga kale ugu soo qayb geli karaan waa inay Champions League soo qaadaan. Haddii kale waa inay afar sare helaan. Afar sare had sanadkan in heli karaan ma loo malaynaya, cabsi badan baa jirta. Haddii Liverpool sanadkan afar sare xataa ay waayaan, waxaa laga baqayaabaa la leeyahay in ciyaaryahana waaweyn ay ka tagaan, xataa kuwa waaweyn imaan lahaa in mataqaana iska joogaan. Balse Ferdinand midaas ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay Kylian Mbappe inuu Liverpool kusoo biiri doono xataa haddii Liverpool sanadka soo aadan ay Champions League kasoo qayb geli weyso. Maxaa yeelay waxaa jooga kooxdaas Klopp oo uu ka dambeeyo ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Marka Kylian Mbappe oo Madrid xataa ay doondoonayso, kooxaha doondoonaya Liverpool baa ku jirta. Marka wuxuu aaminsan yahay Ferdinand in Liverpool gacanta ku dhigi karto taa Kylian Mbappe, xataa haddii xagga dambe inuu usoo bixin Champions League. Midda kale, Sergio Aguero wuu ka xirxirinaya lagu leeyahay kooxda Man City. War exclusive oo gaar ah oo majaladaha Ingiriisku ay soo tabinayaan ayaa sheegaya in cayaaryahanka Aguero uu dareemay in Guardiola uu kooxdu, yacni in Guardiola uu dareemay inaanu boos siinayn oo yacni uu ka shakiyey. Waxaanu ciyaartoy Aguero isku diyaarinaya leeyahay xilciyaareedka markuu dhamaado inuu kooxdan iskaga baxo, inkastuu yahay legend ugu goolasha badan kooxda kan taariikhda. Ayaa waxa uu Aguero hadda dareemayaa in Guardiola ninkan, in Guardiola isagu go'aan ka gaaray. Wuxuu leeyahay malaha u muuqda, macnaha wuxuu leeyahay Aguero, yani wuxuu dareemayaa in Guardiola go'aan gaaray. Yani Aguero sidiisii hore ma ahan, yani ninkii khatarta badnaa ma caluuku u muuqdaa, banooniga ma qaban karo, ma ordi karayo, intuu jejeesanayo adduunye ah, intuu jeesanayo marka hore in laga jeesta, hore in laga jeesta, intuu jeesanayo adduunye ah. Inkastoo legendka kooxdan ayaa ugu goolasha badnaa, laakiin Aguero waxay wararku leeyihiin wuu ka dhaqaaqayaa kooxdan, Barcelona ayaa doonaysa. Aguero wuxuu niyadda gashtay, macnaha niyadda gashtay ama uu dareemayaa inaan Man City laga rabin hadda oo Guardiola uusan rabin buu dareemayaa. Marka ciyaaryahan kuma qanacsana baryahan in Kedley uu noqdo xilli uu xataa caafimaad qaba hadda lama ciyaarsiiyo. Hal mar baa la ciyaarsiiyey, mar tobaadkan bedel mar lagu soo geliyey. Guardiola wuxuu leeyahay ninkan inuu kufiyo doonaya, yani Man City baryahan xilliga kufta ma rabto, waxay rabeen in horyaalku qaadaan bay doonayaan. Marka Aguero habeen maalin dhexdiisa lagu soo bilaabay ciyaarta, hal xaba kama qaban garoonku. Marka Aguero waxa leeyahay kooxdan wuu ka baxayaa, wuu ka xirxirinayaa. Midda kale, todobaadka wuxuu ku beegan tahay todobaadadii legendiyada Afrika. 43 sano jir waxaa todobaadkan noqday Didier Drogba oo la wada hambalyeynayo. Waa ninkii Chelsea u qaaday Champions League, waa ninkii Bayern Munich oo badin rabtay xilli dambe gool ka soo celiyay madax ugu shubay, waa ninkii ugu horeeyay Afrikaan taariikhda Premier League 100 gool ka dhaliyay weeyaan. Waa ninkii wadankiisa deganaan iyo dagaalkii sokeeye ka dhex jiray nabad dhex dhigay ay aqbaleen wadankiisa. Waa ninka shan isbitaal ka yani ka hirgeliyay wadankiisa. Waa ninka milyan caruura oo Afrika ku nool yacni malaayiin ku kharash beelay. Marka ambarya baa la leeyahay ninkii Drogba ahaa. Alla muxuu laacib ahaa Didier, Didier, alla weeryahan fiican buu ahaa. Chelsea ninkaas baa soo maray, ka warniyow. Xataa todobaadka wuxuu ku beegneed ninkii Eto'o bay ugu beegneed, isana way isku guulaystay 20 koob. Waa ninka taariikhda saddexleyda koobka 2 sano isku xiga kala duwan ku guulaystaa, marna Inter la qaaday, marna Barca la qaaday. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.